Taagan tahay hawadu waxay xihan tahay saan dareensantahay ilaa 8 beri waa xihan tahay. Intaas gabar umula lama qaadin, nin waayeela lama qaadin, qof jiran lama qaadin, xildhibaan ma soo degin, madaxweyne ma soo degin, mana ansaxayso. Wax haddii laakiin raalli aan ka noqon karnana maahan. Islaamka awkii markaan ku hadlo, waxaan dhihi lahaa beesha Surre, waxaan dhihi lahaa, u soo jeedin lahaa, intaas caqabad la eg iyo dhul intaas faa'iidadku la egtahay inaad hawada u xirtaan sax maahan. Hawada fura. Ka soo jeeda oo beesha Mariixaanana, walaalayaalow, adinkuna intaasoo dhiba looma adkaysan karee, waddooyinka iyo binada aad meeshaa ku samayseen ka wareegaan idin dhihi lahaa. Dadkana u ogolaada waddadii shaaric ahaa inaad furtaan. Waxaa weeye unsur akhaaka daaliman ow madluuman baa nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalame. Qofkii noo imaanaya labadadaas beelood oo halkaas degan, qofkii noo imaanaya, maslaxa noogu imaanaya, waa soo dhowaynaynaa, waan u mahad celinaynaa. Intuuna fiirshaan qofkii gar daran labadaas beeloodba in la qabto oo loogu gargaaro xaqa oo la xiraa fiican. Waxaan rabaa maantay inaan clip halkan ka duubo, aan uga faa'iidaysanayo maanta wacyiga jira iyo qalalaadka carrada ka jira iyo culaysyada iska jira, maadaama maanta uu noqday isgaarsiinta caalamiga ah ee maanta dadkii u noqotay social mediaha. Waxaan rabaa maanta inaan dareenkayga ku cabiro dhibabka ka jira carradan iyo deegaamada aan ku noolnahay. Marka waxaan rabaa inaan maanta caddeeyo intii karaamkayga waxyaabaha carrada ka jira, anigoo magacayga la yidhaahdo Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Axmed, ahna xildhibaan ka soo jeeda deegaamadan, haddii Ilaahay ku idmahayo, Xeraale iyo Huurshe iyo gobollada dhexe oo Galmudug. Sidaas awgeed waxaan rabaa maanta inaan codkayga ku matalo in allaala inta samaha jecel, inta haddii Ilahay ku khayrka jecel, inta wanaagga jecel ayaan rabaa inaan ku matalo. Ma rabaa codkayga maanta inaan ku matalo beel gaara ama deegaan gaara ama dad gaara. Inta samaha jecel baan rabaa maanta inaan afkooda ku hadlo. Sidaas awgeed waxaan rabaa dhowr nuqdo inaan maanta halkan ka caddeeyo oon uga faa'iidaysto social media. Meeshaan culayska ka jira la yidhaahdo deegaankan Laandheer iyo Qalaanqalle iyo aaggaas Jabsiile la yidhaahdo, waxaa ka jira culays weyn oo haddeer aan Ilaahay kuidmahayo aan loo adkaysan karin. Waxaana markaan hore ka soo bilaabo waddada, waxaa weeye marka waxaan leeyahay waddadaasi maritaan bay asal u ahayd, ayadaasaana lagu mari jiray weligeed, laguna liibaani jiray. Waxaa dhacday marka hadda ka hor mar in haddii Ilahay kuidmahayo baraag laga qoday oo guryo laga dhisay xilligii Ahlusunna Waljamaaca ay ka telin jirtay waddanka. Ahlusunna Waljamaaca ku soo baxday, go'aan bayna ka qaadatay. Gurigiina waa la dumiyey, baraagtiina waa la dumiyey. Muddo badan baa lagu soo shaqaysan jiray intii maamuladii Ahlusunna Waljamaaca jireen oo dhan. Sidaasaa dadkii waddadaas ugu dhaqmi jiray iyadoo wada wadar ah oo qof walba maro. Waxaa dhacday Galmudug haddeer intay shaqaynaysay oo xilligan hadda la joogaba ah inay sidii oo kale baraaga laga qoday oo niman dirihii baraag ka qodeen oo Mariixaankoon baraag kale ka qoday. Isla markaas maamulkii Galmudug baa ku soo baxay, wasiirkii amnigaa ku soo baxay, iyagoo dhan baa isugu yimid. Kabacdi labadii baraagoodba waa la duugay. Go'aanna waxaa lagu qaatay inaan dhulkaasi wadda maahana uusan deegaamayn lahayn. Saas awgeed baa xal noqotay. Xalkii hore oo Ahlu Sunna ay jidaysay bay raaceen, waana ku mahadsanaayeen. Ilaahay fadligiis haddeera haddana waxaa soo cusboonaatay waddadii in la jaro, in haddii Ilahay kudnahayo guryo laga dhiso, in xoog looga dhiso, haddii Ilahay kudnahay in wax aan caadi ahayn oo degaan laga sameeyo. Sidii baa dagaalkii ku bilowday, xabaddiina ku socotaa. Ilaahay wuxuu qadaray marka hadda dadka in la caddeeyaana fiican oo runta la sheego. Waxaan leeyahay hadda cahdigaas dambe waxaa jebiyey beesha Mariixaan oo Cawdaq ka soo jeedaa jebiyey waddadiinaasna laga haddii Ilahay kudnahayo laga ballamayna. Ayagii baa nooleeyey, ayagii baa guryo ka dhisay, ayagii baa guryo xooga ka dhisay. Dadkii dhammaana waa ku baaba'an oo lagu leeday, wax danayna kuma jiraan. Waxaa marka ka dhalatay waddadaas markay xidhantay oo waddadii dhammaa oo dadku qaadi jiray ay xidhantay, waxaa ka dhalatay inay dadkii Xeraale.